Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayay in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey.
Bismillaahi wakafaa. Raalli ahaada, waa waxba kama jiraan. Qaara waxay dhihi doonaan adiga dhinacaa tahay, Allahay ka Allah, Allahay ka Allah, oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn, koofeero weyn lay ku roone, ne Farmaajo, ne Rooble, laakiin hadalka uu sheegay waa wax kama jiraan. What day of today? What date of today? Af Ingiriiska waa iga badisaan. Maanta taariikhda ii sheega. 25 miya? 24 miya? 26 miya? Mise 27 bay ku miisan tahay? Bad bishu waa 30, balligana waa uu buuxaa miya? Dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan miyaa? Doon shiraarliya dalxiis loogu dhoofaa badda, nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doo ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Danse miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Dadow, dadow, waxaad hadal ku daysaan. Naftu waxay dalbaysiyo dantu kala foga foga, kala durugsana.
Taariikhda maanta ii sheega, 27, meeshaas iigu gunta. Iyo shirkii 27 Rooble uu rabay inuu qabto ma dhacay? Dagaalka intuu salka ku hayay maxaan kuugu soo warramaynay? Xalay u noqo marka. Waa kuu yaryaraynaa hadalka. Haddaan dhadhadhadhadhadhadha aan dhaho, qaar baa macnihii laga yaabaa inaysan fahmin. Jaamacaddan wax badana laga faa'iiday. 28 miya maanta? Xalay live aan soo galay ma daawateen? Digniin adag oo loo diray Ra'iisal Wasaare Rooble ma maqasheen? Haa, maya. Digniintaas yaa u diray ciidamada ma idiin sheegay? Saraakiishoo dhanaa la hadlay, waxay ku dhaheen sharci iyo qalin wax ku raadi, laakiin haddii qalaanqal iyo qalqal aad isku daydid, guriga aad joogtid waa kaa soo qabanaynaa, annagaa ku soo xidhayna, mana lagu arkaayo. Sirdoon qofuu xidhayna maba la arkaba. Ma loogu hanjabay? Ma idiin sheegay saas? Waaya. Xalay warqadaa soo baxday inay soo bixi doontaan idiin sheegnay. Muuf ma laga qaaday? Nacam. Saakay ma aaday xafiiskiisii? Dabaabaad iyo kaarayaal ma lagu gooyey luubaantii Turkiga? Kadib maxaa dhacay? Haddaan ku warramaa marka. Yaa ku warrama wadnahaygiyo waxba dadka yaan la, waxba dadka baraha bulshada yaan la waalin. Cid xabad ridi karta male. Haddaan kuu sheega aniga, I tell you that. Rooblana ma dhihi karo xabadaa ha la ridaya, xataa ma dhihi karo. Sababta uusan u dhihi karin haddaan kuu sheega aniga. Ciday rabta xabad ha rido, laakiin isaga ma dhihi karo. I tell you that. Ma ku noqonaysid, kitaabna ma tiraayo. Markii loo diiday in xafiiskiisa uu galo, telefooniyuu u dirsaday Mahdi Guuleed Qadar. Ninka Somaliland ka yimaaday dirta ah ayaa wakiil ka noqday ninka Habargidir, reer Hilowle, Sacad, Muqdisho iyadoo la joogo. Maan waxaan macnihi annaga waxaan ka sheekaynaynaa, macnihii carruur uma sheekaynayna, dad waaweyn aan la hadlayna. Qadar Guuleed oo loo magacaabay inuu agtigareeyo ama uu jilo jagada ra'iisul wasaaraha aqbilay, Twitterka soo dhigay, baraha bulshada a ka daawateen, ayaa la soo wacay. Rooble wuxuu ku yidhi: waxaan u baahanahay anigii ra'iisul wasaaraha inaan dhexdhexaad aad naga noqotid. Sidoo kalena xafiiskaygii jaajar iyo dukumentiyo iyo waxbaa ii yaalay iyo okiyaalka akhrinta iyo mid qoraxdu markay badan tahay oo aan macnihii isaga difaaco ilayska qoraxda, iskaalshooyin baa iga yaalay, kastuumooyinna way jireen, waraaqo aan wax ku qornayn iyo kuwo wax ku qoran, qalimaan macnihii qalin rasaasa iyo kuwo qalin biiro ah, iyaguna xafiiska way iga yaallaan. Anigu anoo dibadda ka jooga dhibkaasaay haysta, see yeela? Ma tiri? Haa, waan idhi. Ciidamadii aaway xalay digniinta siiyey? Waa kuwan saraakiishii Farxaan Qaroole, Odowaa, Xejaar. Saraakiishii ma tihiin? Haa, soo guuriya, soo gelbiya, heestiina u garaaca. Waa ku guuri haahe, kanii gelbay ku kala hooyey, kanii gelbay waa guulaale. Gurigiisaa laga soo kaxiyey. Markii hore ciidankiisa waa la celiyeyba, waa markii wakiil laga noqday kadib. See gurigiisa looga soo kaxeeyey oo xafiiska loo geeyey isagoo garbaa laga sida? Dhegaysaa la yidhi, adigu xafiiska waa ku geynaynaa, waan ku geynaynaa, lugaan kugu geynaynaa, annagoo garbaa kaaga jirna. Ciidan ma ku raacayo, korna waa lagaa waardiyeynayaa. Luubaantii Turkiga iyo baabayaasha iyo Haramacad ayaa kugu go'an. Xafiiskaaga waa joogaysaa, waa fadhinaysaa ilaa iyo baaritaanka uu kugu socdo. Adigu eedaysane ayaa tahay. Baaritaanka uu kugu socdo, xafiiskaaga joogistiisii macnaheedu ma ahan in shaqo aa qabanaysid. Waa jooge, shaqana ma qabanaysid. Waa hadli kartaa, idaacaddaa la hadli kartaa, macnihii war waa sheegi kartaa, laakiin Halla kacooy ma dhihi kartid. Haddii aad tirahdid halla kacooy, media aad ka dhahdid ama Facebook aad soo gashid, waa kuu imaanaynaa, qam ma lagu arkaayo mar dambe. War waa kuu dhameeyey aniga. Waxaan kaloo dhan xagga iska dhig. Ciidanuu wataa xaggaa u dagaalamaya, salaamaad min kulli aafaad. Habar dagaalami karta iyo oday xaniiyale meesha ma joogaan, aniga iga qor. Ciddii isku daydaana waa loo dhammayn iyo wixii raacaba. Sidaan jecelahay maahan, waa sida warka uu yahay.
Aadano aadano fasax.
Ma hadli kartaa? Ma hadli karaa? Waa hadli kartaa. Waa yahay, xafiiska ma lay keenay? Waa hadli kartaa, laakiin kacdoon hala kacooy, hala dagaalamoy ma dhihi kartid. War baan kuu sheegi, Rooble hadda wuu hadlay, hadalladiisii marna ma yidhi kacay qoriga qaada, Farmaajo villada ka saara ma yidhi. Aaway xaniiyihii ninka Habargidir, ninka Hawiye aaway? Ma dhihi karo. Maxaa daba yaal? Sanadkan inta ka dhiman villada fadhi, xafiiskaaga joog, hal amar aad dhiibi kartid ama amar lagaa qaadanayana ma jiro. Yaa ku dhahay? Saraakiisha soo gelbisay xalayna digniinta siisay. Sharci wax ku raadsa xalay tiri, sharciga u hoggaansan xalay tiri, baa waxay ku dhaheen adigu baaritaanka intuu kugu socdo halkaasaa fadhinaysaa. Maxaa intaas sii daba yaal? Sanadka inta ka dhiman lama taataabanayo. Sanadka inta ka dhiman adaa ii sheegaya. Sanadka markuu dhammaado baarlamanka loo yeeri sida qorshaha Villa Soomaaliya yahay. Mursal hadalkiisi gadaal ugu noqo Scola Bulisiya. Sanad baan siinay. Sanadka haddii macnihii uu doorashadii ku samayn waayey, hadda waxaa weeye aha ihi ihi nini kabi kabi meredilhe hayaalatahe o baranata o barana yayayaya baranate o barana yayayaya. Maxaa intaas sii daba jooga? Wuu ku fashilmay shaqada. Waraaqaha way kala duwan yihiin, sharciyada baro. Habeen hore wuu ku fashilmay doorashadii ahayd, haddana impeachment tii xalay, macnihii hantida qaranka ayuu ku takrifalay. Laba waay, labaa ku dhegan, iska ilaali. In one point waxaa weeye shaqadii loo diray wuu gudan waayey, tii habeen horey ahayd, tii xalay macnihii hawda lagula kiciyey ku takrifal impeachment. Labadaasaa u kulantay impeachmentigana iyo labada haddii macnihii laysku daro, hadda waa laga qaadaa iyo lagama qaadaayo, adaa caqligaa ka dhamaystiranaya. Sababta impeachment loogu haysto booskan hadda uu macnihii Rooble macnihii lagu haysto guddiga loo saaray, arrinta way ka weyn tahay. Haddaayaan qoraal sameeyey, Rooble booskaasi xeebta uu yidhi Goobe cad yar buu qaatay, sheeko ka weyn baa lagu haystaa oo caddayn loo hayaa. Idaacadaha inaad ka maqasheen in kale ma ogi. Terminaalka eraboorka la xiray, sababta loo xiray ma isweydiiseen? Carro laga soo qaaday iyo macnihii macdan laga soo qaaday oo dalka uu iska leeyahay, buur macnihi dhulkan gobolkan Baay, Buur Eyle meesha la leeyahay ilaa iyo soonahaasi Buur Hellado, macnihii macdantii iyo dahabkii ayaa meeshaasi lagu dhoofin jiray. Qandaraaskana dad aan baasaboorro haysan oo dukumentiyo aan haysan Rooble ayaa siiyey. Markii ugu dambaysay raggii iyaga oo wata ayaa airboortka lagu qabtay terminaalka. Yaa idiin fasaxay? Rooblaa noo fasaxay, ra'iisul wasaaraha. Niman reer Yurub ah ay u badan yihiin, lix qofood iyo macnihii carradii iyo macdantii, khayraadkii dalka iyo dahab waa laysla qabtay, waa la hayaa, nisaa baaraysa. 60 nin iyo Rooble in maxkamad lasoo wada taagaal rabaa. 60 nin iyo Rooble maxkamad in lasoo wada taagaal rabaa. War booskan waa wax khafiif ah, booska waa laga weeyahay. Rooble waxa lagu haysto awalna waa lagu raadinayay. Impeachment haddaad maqashay waa sidaa, baaritaana kugu socda. Macnaheedu maahan booskan waa la soo ogaaday already inuu Rooble dhacay. Goobla goob baana ku caddeeyey oo ka mid ah sareeye guutayaasha, sareeye guudyada Soomaaliya, saraakiisha ugu sareeya Soomaaliya ee kamidka uu ka mid yahay.
Isagu wuxuu yidhi Goobe, Soomaaliya sarkaalka ugu sarreeya ayaan ahay. Ma ahan Cali Samatar marka laga yimaado, waxaa sarreeye guud ah Siciid Dheere nimay dhahaan oo Cabdillaahi Yuusuf Ciise Maxamuud inuu aan u malaynayo ayaa sareeye guud ah. Genaraal Qaasim Naaji oo 0.5 dadka ay ku tiriyaan baa sareeye guud ah. Anaa ciidamada Soomaaliya ugu sarreeya yiri. Been buu sheegay Goobe, isagaa ku caddeeyey. Kaa caddayntiis waa la hayaa, easy, waa la soo dhameeyey. Laakiin saraakiisha markay leeyihiin, saaxiib, xafiiskaaga tag, fadhi, baaritaanka intuu socdo eedaysanaa tahay, shaqana ma qaban kartid, lagaama amar qaadanayo, ma nuxsan kartid, laakiin joog halkan inta lagaaga talinayo, baaritaanka uu kugu soconayo, ku terminaalkaasaa la baaraya. Markii la qabtayna lixdii nin iyo macnihii macdantii iyo dahabkii khayraadka meesha laga dhoofinayey Rooble uu u fasaxayna waa tii la xidhay, UN-kana ay oggolaadeen. Maxaa yeelay adduunka qaanuun baa shaqeeya. Meesha la iska arkay Star War buu yidhi nin xildhibaanoo Somaliland, baasha dadku intay garan jireen way gaadhay, wax kalaa la isku hayaa. Aniga waa kuu sheegi jiray 27-ka shirkan inuusan dhicinna impeachmentigan waa laga caqabadaa looga dhigi doonaa. Hadduu macnihii tanaasulana uu macnihii uu hoggaansamana waxaa laga yaabaa xaal mastuur. Hadduu hoggaansami waayana salaama. Ani saasaan kuu sheegay, ma been baan sheegaya? 27-kii maanta shirka ma qabsoomay? Maya. Rooble natiijadu maxay noqonay marka? Impeachmentiga haddii lagu helo iyo haddaan lagu helinba kan waa lagu hayaa, laakiin kaa terminaalka haddii lagu helo iyo haddaan lagu helinba meesha loo soo maraayo ayaan kuu sheegayaa. 27-ka maanta shirka waan qabanaa uu yidhi, ma qabtay? Maya. Maxaa ballansan? Shir Farmaajo uu yidhi anna maamul goboleedyadaan u qabanaya. Haddii kaa uu qabsoomo, dunida iyo Soomaalida waxay rabaan Villa Soomaaliya inay tusaan Rooble maamul goboleedyadana lama heshiis ma ahan. Dembiga uu galay markaan ka imaano, doorashadii muddadii la siiyey waa uu wadi waayey. Maadaama ay sidaasi tahay, baarlamanka ha isu yimaado, maamul goboleedyadow shirkiinnii aan isu imaanno, waa tashanaynaa. Rooble shaqadii uu gudan waayey, adinku Rooble ma la shaqaynaysaan? Nayi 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 ay dhahayaan, nayi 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 nayi, no no no, go'aan meel yaalla, no no markay dhahaan, okay, hadday sidaa tahay Qadar Guuleed baa agtigaraynaya, baarlamaanow waajibkiina qabsada. Haddii impeachmentiga lagu helo iyo haddaan lagu helinba waa la fire garaynaya. Intaas ka badan inaan daldalma ma rabtaa? Intaas ka badan inaan daldalma ma rabtaa? See rabtaa adiga? Aniga hergabaa ahaye, hergabaa ahaye, aniga ma wadi karo. Ciidamaa la soo gurubsaday, macnihii kanaa waddo xirtay, 30 jir 30 milyanaa waddo xirtay, babababababa. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeye, abtigiisaa ka weyn. War isagiyaa loo diiday, tuugtamay, Qadar Guuleed wakiil ka noqday, saraakiishii xalay u digtay oo tiri haddii qalalaaso aad isku daydid annagaa ku soo qabanayna, waxna kaa qabanayna tiri, ayaa geysay xafiiska. Inta fadhi baa la yidhi, fadhi inta baawer ma lihid, cuuriyaan baa tahay, lagaama amar qaadanayo, warkaaga ma shaqaynaayo, ma hadle, waxaa rabta waa ku hadli kartaa. Maama Malyuunba way hadashaa iyadoo qaawan hadday rabto, you can talk, laakiin hadalkaagu kacaay dagaalamaay ma dhihi kartid. Haddii aad tidhahdid waa ku imaanaynaa, annagaa ku qabanaynaa, qam. Kelmadda Rooble hadda uu jeediyey madaxweynihii hore, wuxuu raba ha sheego. Waa kuu sheegay, Rooble marnaba kama hor imaanayo Farmaajo ilaa ay kursigiisu u yaabaan ku dhahay. Okay, hadda kursigii u yaabaya madaxweynihii hore Soomaaliya ayuu yidhi, wuxuu rabou sheegay, laakiin ma yidhi Hawiyow kacaay, xabadda qaataay, Villa Soomaaliya 91 ha la galo. Khudbaddiisa ma ku jirtaa? Maba dhihi karaba. Hadduu dhaho Rooble ma arkaysid, baarlaman la sugi maayo. Hadduu kelmaddaasi dhaho oo ciidamada taliyaashaa soo qabanaya, way qaadayaan baabuur qafilan, sirdoon baa la wareegaya. Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa fiicanba kan roonaanay. Robow wa Robow ilan dowladda xil kama qaban. Robow waa roonaanaya.
La arki maayo Rooble dambe. Ciddii soo furan lahayd hadday Habar Gidir tahay iyo ma arkaysa haddii oday Gidir yahay ayaan rabaa in la ii sheego. Ma ahan u darnaansho, reality-ga yaallo waay. Cidda dagaalamaysana ii sheega. Xalaan idin weydiiyey: ma Abgaal, ma Xawaadle, ma Murusade, ma Shiiqaal, Gaaljecel xagga dhig, Hawiye ma tiinaa leeyahy. Baadicadda waa reer nabadeed. Hillabi xagga ii dhig. Mudula Galgala waxaa qarimeeyey Majeerteen markii Hawiyu eriyeen. Haye, Moobleen xagga ii dhig, Mooro Jiida dadka degan, Silcis iyo ma arkaysa Wacdaan Raxweyn bay la degan yihiin, xagga ii dhig. Cidda dagaalamaysaa ii sheeg. Su'aalo badanaan ku weydiiyey, ilaa hadda Soomaali iiga jawaaba waan la ahay. Soomaalidu been bay maashaa, run ma maasho. Ha, been bay maashaa. Kuwa baraha bulshada waxay leeyihiin ciidama 30, war 30 jir Xawataakaa laga celiyey, madaxtooye ma gelaysid. Telefishinka Dubbe waa kaa hadda ma arkaysa macnihii maamulhaya Dubbe oo Somaliland ka soo jeeda. Wixii la waabiyaba meesha in lagu kala adkaaday markuu ogaaday, awooddiisiiuu la soo baxay wasiirnimada, wasiirkii warfaafinta toosuu la soo baxay. Hadda awal waa la wawaabinayey, annaga waa qabsanaynaa allahay, waxba kama jiraan uu yidhi. Wax ii sheeg, ani ma rabo aaqira gadasho, macnihi been guur, iska daba wareeg, brobagando fiyuku raadin ma rabo. Aniga Raxweynaa lay dhahaa, Mayland aan ahay. Haddii laandheere uu jiro, laandheernimada in lagu faano waa xaaraan haddii Nebi Muuse loo noqdo qisadiisii. Laakiin haddii laandheernimo sheego, Soomaaliya qofka ugu badan badnaansho hadday tahay laandheernimada, geesinimo hadday tahay, intaba Raxweynaan ka dhashay, Soomaaliya u badan, Mayland aan ahay. Cidaan ka baqaayo male. Hawii Daaroodna lama jiro, labada waa isku kaymid. Su'aal, su'aal: heblaaya inta xiratay, Xaadoolaa inta timaaday, Xaawaa inta timaaday, ma arkaysa macnihii corneel hebelaa inta yimaaday, xagga iga dhig, xaqiiqada u imow. Rooble yaa wakiil ka ah Xamar caaw maanta geeyey xafiiskiisii? Xalay maxaan kuu sheegay? Saraakiil ayaa la hadashay iyagoo wada jira, waxay ku dhaheen digniin adag bay siiyeen, ma ku dhahay? Isla saraakiishii maantay isagoo sacbool ah xafiiskiisii ma geeyeen oo isagoo damiin laga siiyayo weliba, mana ku dhaheen inta edab u fadhiiso, eedaysanaa tahay? Shuruucda caalamka markaa fiirisidna, qofka haddii lasoo eedeeyo shaqada laga hakiyo, shaqadii waa lagaa hakiyey, laakiin waa dhex joogi kartaa hoyga, waana hadli kartaa, xabsi laguma gelin weli. Dembiga marka lagugu helo baad xabsi tahay. This is qaanuunka macnihi annagu qaanuunkeena Soomaaliga qaabaad oo kale waa, laakiin adduunyada siday u dhaqanto, dadka sidaan u hadlaaya, dadka Yurub, America jooga, systemka fahamsan way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Fadhi qolkan Facebooka hadal, kacdoonna ma samayn kartid. Ah, no hadal, laakiin iyagaaba dhahay saraakiisha afkaaga wax ku raadso. Xalay ku dheheen sharci wax ku raadi, qalin wax ku raadi, laakiin maalinta qalaanqal aad isku daydid annagaa ku qabanayna. No gacanka hadal, saasaa lagu yidhi, ma ku dhahay aniga? Haddana sidii sawirkii shalay aan ku siiyey maanta ma tahay? Saraakiishii Farxaan Qaroole iyo ma arkayse macnihii Xajaar iyo Odowaa iyagoo garbaha ay ka jiraan kaga jiraan, Qadar Guuleedna uu wakiil, waxaa wakiil ka noqday Rooble. Qadar Guuleed uu ku cabaaday, uu yidhi aniga iyo madax, aniga iyo Farmaajona heshiisii. Marka ninka bani aadam waay, hadduu live soo galo uu yidhahdo madaxweynihii hore macnihii riqalan geedi kama waabato, madaxweynihii hore inuu yidhaahdo macnihii isgiijin xafiiska tegitaankiisa, isaguna xoogaho xafiiskiiuba tegaye, dad macnihii in la dhaho meesha way ku jirtaa. Macnihi qofka kabuud haddaa ka dhigto, kabuud le ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin within hours, saacada gudaheeda, bal sida la isu buusay fiiriyaan ku dhahay. Maalmuu sugayaa, maalmo, bal aan dhowrna maalmo. Marka shirka fulaayana waa kan Farmaajo ma fulaayo kiisi, Rooble kiisi hadduu fulaayo maantaan shaashadaha ka daawan lahayn iyaga oo intaa fadhiya. Midooda musharaxiintana Rooble ma jecla in lala dego, way rabaan. Dhulkuu la jaray, Macnihii go'aano fara badan ay soo jeediyeen ayuu ka diiday. Laakiin sababta ay u taageerayaan wuxuu ahaa hadda in gogol la fidiyo, isaga uu hogaamiyo doorashada lagu saxa uu yidhaahdo, kadibna nimankii midooda musharaxiinta oo awal boos ay ka soo galaan waayey oo maamul goboleedyada iyo federaalka inay la fadhiistaan intaasi ay tuugayeen waayey, fursaddaasi ayay arkeen in ay tookadan heli karaan, ay miiska soo fadhiisan karaan the first time. Tiina filinkii eeyaa cunay, waxa laga hortagayay taasay ahayd. Marka impeachment iyo shaqo gudasho isku darso, impeachment plus shaqo gudasho waxay dhashaa equal, maxay la mid tahay? Sheeg dee, xisaabta idinkaa iga fiicane. Impeachment plus shaqo gudasho equal maxay la mid tahay? Laba laba ku dar maxay la mid tahay? Adaa ii sheegaya maalinta baarlamaanka haddii lagu helo ee haddaan lagu helinba waa la siibaa. That's why Qadar Guuleed uu la hadlay, uu yidhi aniga hadalka uu leeyahay madaxweynihii hore media uu ka leeyahay iyo tuugmadiis isma leh hoose, waayo Qadar Guuleed ayaa mas'uul ka ah, hala hana la dhexdhexaadiyuu taagan yahay, sidii Ikraan Tahliil oo kale guddiga amniga lagu soo bandhigaya marka la yidhi hana la dhexdhexaadiyo, hana la dhexdhexaadiyo, hana la dhexdhexaadiyo, hana la, wallaahi bilaahi tallahi, saas waa hadalkiisi. Intaasi waa garatay mise ma fahmin? Inkastoo ay jiraan, inkastoo Jabuuti markuu tegey sirdoonkii Talyaaniga uu meesha kula kulmay oo lagu yidhi Rooblow ama xumow ama samow, dagaal inaadan ridin marna aadan ku baaqin haddaa ballan qaadid, annaguna inaadan dhicin ayaan ka shaqaynaynaa inta doorashadan ay dhammaanayso lagu yidhi. Laakiin taa inay shaqaynayso iyo in kale ma garanayo. Dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Rag baa isu xaniiyo tirsaday. Maxaan intaa ku daraynaa marka? Waxaan intaa ku daraynaa shalay markii Mursal uu caynayey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Raxaweyn, waxaan rabnaa marka ay gudahooda ishayaan iyo marka cadowga bannaanka u hayo inay kala fahmaan. Meesha waxaa taagnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mursal baa la lahaa nin laga soo dhex adlo waay. Shariif Xasan waan Digil, nin Digil Murifla ah. Fiiriya, wuxuu dhaqaale ku dhiibayaa Lafta Gareen cambaarayntiisii, dhaqaaluu ku dhiibaa. Mukhtaar Robow xisbigiisii in la burburiyo dhaqaaluu ku dhiibaa. Waa tan Bilaal uu ka hadashiiyey, xaflado qabtay. Haddana shalay Mursal oo la caynaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu caynaayo, uu leeyahay waa laga dhex hadlaa, ixir albaabka, waa laga dhex hadlaa, ayaa uu meesha taagnaa dhegaysanayay, kelmadna aanu ka dhihin, aanu dhihin war guddoomiyaha baarlamaanka qowmiyaddeenna maygu ka soo jeedaa ee Xasan Shiikow ka joogso, ka roogso, ka joogso, ma dhihin. Nuucaasi waa Digil iyo Mirifle. Maanta hadduu Shariif Xasan yahay, yaa anigu waa difaaci lahaa haddii Xasan Sheikh uu soo weeraro. Marka walaalayaal, warka yaanan idinku daalin. Ciddii dagaalami lahayd ha la i tuso. Brobagandada xagga ii dhig, waddada la goostay itus, ciidanka macnihi u urursan itus, cidda dagaalamaysa itus. Lama rabo sawiro inta la soo qaato Xaadoole ayaa saas ah, kanaa saas ah. Af waa durbaan, qofka wuxuu rabuu sheegi karaa, laakiin action speaks louder than words. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa macnihii fal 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 macnihii falgalka hadal la sheegay ama erayo la sheegay, falgalka ayaa ka macno badan. Looma baahna macnihii amba waa soo sawiri karaa dabajeexyo reerkayga uu leeyahay iyo macnihii ciidamo Wax weyn maahan, laakiin waxaan u baahannahay wax macnihii maangal ah, istaraatiijiyad ku fadhiya oo la arki karaan u baahannahay. Cabdi Qaybdiid baa ciidamo laisugu geynaya, kanaa kaas ah, Saleebaan baa is urursaday, Cayr baa sidaa. War waa kuu sheegay, war Mahad Salaad baa wuxuu taagan yahay, Sacadow badbaadsada wiilkiinni, isagaaba cayree muu badbaadiyo. Wax yar ii taabo, life baan ku jira. Hello, may caadi, ani adig keliya is maqlayna, iigu dar one minute, one second. Ha, aad iyo aad waayahay. Marka yaan lagu maaweelin, cirka cid soo dumin kadhaa aan Ilaahay ahayn ma jiro. Isku soo wada duub. Wa ima xanaaqa Rooble, Rooble xanaaqa wuu cuuriyaansan yahay. Xafiiska waan tegayaa wakiil looga noqday, ciidamaa ku hareeraysan, waxaa iga yaalla saacaddaydii, garantaydii, okiyaalka akhrinta, kan garaadada, kan qoraxda ayaa iga yaal. Saraakiilay, xalay ma ii digteen? Nacam. Ma i dhahdeen qalalaasaa samaynina? Nacam. Waa yahay, haddii qalalaasa aa samaysid annagaa ku soo qabanayna ma i dhahdeen? Haa. Sharci wax ku raadsan ma i dhahdeen? Haa. Sharcigiiyaan ku taaganahay, nimayow xafiiskayga hala igeeyo, waa la ii diiday. Ma ku geynaynaa? Haa. Wakiil baa lagaaga bahanyay. Qadar Guuleed, qararaf i wakiilo, ilan adaa shaqadii hayee oo lagu magacaabay. Ma ku wakiisha? Haa. Oday baa tahay, waa ku wakiishay. Saraakiilay, anaa ka wakiila, soo wada. Intaan xafiiska la keenin shaqaalihii oo dhan qararaf, Rooble amarkama qaadan kadhaan. Ma ahan ra'iisul wasaare shaqaynaya hadda, shaqadii waa laga joojiyey. Ma ogoshiin? Haddaad rabtiin mushaarkiinni, haddaad rabtiin kaarkiinni, haddaad rabtiin lambarkiinni, ha haa, waa doonaynaa. Okay, shibil waaye hadda. Xafiiskaasi wuu fadhin karaa, wuu soo geli karaa, wuu ka soo bixi karaa. Koreedegee usiley, koreedegee daanyeerko hadalka uu hadlaayo, he muxuu u hadlaayaa? Waa loo fasaxay, maxaa yeelay xuriyatul qowl baa jira, dowladda dimuqraadi waaye. Laakiin violent action ma samayn karo. Kacaay ma dhihi karo. Kacaay hadduu dhaho, dhakab godkii Jilcow. Khudbaddiisii Rooble carrada maanta ka muuqatay cara ka kulul weligiin ma aragteen. 5ta daqiiqo ee khudbadda hal daqiiqo ama second uu yidhi qoriga qaada, 91-dii aan u noqonno, Farmaajo aan iska saarno, ma yidhi? Ma dhihi karo. Saraakiishaab u sheegtay aan kuleeyahay. Ani guntaan kaala warramaya, ani hoosaan kaala hadlaa, kaalama hadlaayo. Skk kareem u ismari isqaadqaadid iyo faankii ani kama hadlaayo. Kareem u ismari Mursala wax looga qaadi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Kareem u ismari marka la yidhi, isagana wuxuu yidhi kareem u adi ismari, kareem u ismari. Jawaabtiisu waa kareem u ismari. Kama hadlayna annaga, factigaan ka hadlaynaa, facti ayaan ka hadlaynaa. Fan iyo xagga dhig. Ha, who can, yaa ani ila waastayn kara warka aniga aan sheegaya? 400, 500 hadda i fiirsanaysa, kuwa kumanaan fiirsataa jirta oo been aantoo dhan afuufaya, kaygaa ka saamayn badan. Fiiri, yaa ila waastayn kara warka aan sheegaya? Yaa xabad ka beenin kara? Yaa dhihi kara waa beentaa i dhihi kara? Silsilad waaye baashaan, maanta sooma bilaabin, shalay sooma bilaabin, guntaan ka hadlaya. Freedom of speech, sharcigaa wax ku sharci wax ku raadsada may dhahdeen saraakiilay? Haa, haye, afkaygaa xirinahe. Marka ma xirayno, laakiin kacdoon ma gelin kartid ee dalka. Inta dacwadda caddaynta ay imaanayso halkaa fadhi. Carrada Rooble inta uu hadlaayey maanta maalin uu ka cara kulul yahay ma aragteen? Sheega dee, ma jiro. Xitaa madaxweynihii horeu yidhi wuu og yahay ninka in la cuuriyaamiyey, waa la xanuunjiyey.
Ha yeeshee tolkaygow, qoryaha qaada, hal wadda xataa goosta ma yidhi, villada ku daata ma yidhi. Adi laakiin shacab haddaad tahay waad dhihi kartaa ha la dagaalamo, laakiin ma yidhi. Maxaa ka reebay? Wuu dhihi lahaa Hawiyow awood qaybsigaa lagu xadgudbay, kacaay, wuu dhihi lahaa. Yaa u diiday? Hadal baa horreeyey, saraakiil baa u diiday, Farxaan Qaroolaa u diiday, Odowaayaa u diiday oo shalay u digay, u digay, u digay, u digay, u digay, iyagaana maanta geeyey, garbaha ka galay, ka galay, ka galay, geeyey, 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 fariisiyey, baaritaanka sug yiri. Been maan sheegaya? Sawir la soo qaado anay xagga ii dhig, fan beena xagga ii dhig, propaganda xagga ii dhig. That makes no sense. Okay, waa dagaalamayna. Rooble ciidan u aruuriyey, ahaha, ma ururiye? Haa. Meeqa saacadoodaa ka soo wareegatay markii shaqada laga joojiyey? Labada habeennimo. Waa yahay. Ra'iisal wasaarnimada laga qaaday labada habeennimo, ila shaqa haddii lagaa joojiyo waa lagaa qaaday labada habeennimo soomaan? Ha, waa yahay. Maantay isagoo xafiiskiisa u socda ma gelaysid ma la yidhi? Yes or no? Aawa xabaddii? Markaad Habargidir hadday intaas dagaalami weyday, Caydiid marka uu macnihii buunka qiyaamaha la gaaro oo dadka dabanicista dib looga soo nooleeyo, buunka Israafiil uu afuufo, buub uu siiyo, oo wa takuunuljibaalu kal ixnil manfuushi, buuraha sidii suufka oo kale ay u duulaan oo la yaabo oo madaxyada lagu socdo, ma markaasi ayay dagaalamayaan? Ii sheeg, macnihii madaxtooyo Habargidir Sacad ma gelaysid reer Hilowle la yidhi. Ma hadday dagaalami waayeen, isu tuurtuur ay noqotay, Mahad Salaad uu yidhi Sacadow wiilkiina Allah u naxariisto, badbaadsada. Dagaalka aad sugaysti marka muxuu yahay? Alla hore marka Abgaalaa soo dagaalamay maano, isagoo soo shirbaayo oo shanley wata, faalguray wata, imaa Murusadaa Daynile iska soo abaabulaaya soo dagaalamay maano, mise nin hadda ka hor badbaado qaran ahaa aan isku soo sawiray diyaaraan nahay, waa dagaalamaynaa. Sheekadaasi waxay u eg tahay 91-diiyaa loo noqonayaa oo 19-kii February ay banjartay. Way dagaalami kari lahaayeen haddii Raxweyn ay gacanta ku hayn lahaayeen dhulkan bahagooyada ah ilaa Etoobiya, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, dadkaa daadsan oo ilaa iyo Siyaad Barre Florensa 5000 oo wiil kaga dhimatay, guushana laga sheegtay. Caydiid macnihii Siyaad Barroy saareen Caydiid 15 beri kadib Xamar uu yimaaday, Raxweyn kaydkeeda carbiska iyagoo Daarood la dagaalamaya ay Islaawiyu dhabar ka toogteen. Haddii Facebook aan jiri lahayn, Raxweyn walaalaa nahay waa lagu wadi lahaa hawsha. Laakiin dhibaa taagan hee. Annagiyaa waxaan ku noqonay laf dhun gashay. Waxaan dhahnay aamiinta un ka daysta. Gaalkacyo dagaalkii xadka iyo xawaaraha waxa weeye Majeerteen iyo waxay u badhnayd niman la yidhaahdo Hawiye iyo Dir. Markaasaa marka laysuma gudbaynin. Masaajid ku yaalla qaybta koonfureed oo Sacad uu imaam ka yahay ayaa goor maqrib ah waxaa yimaaday imaam Majeerteen ah oo dhinacaas ka yimaaday. Marka haddee salaadda haddii la gaaro, imaamkii masaajidkana wuu soo daahay kii Sacad. Marka salaadda haddii la gaaro waa in la tujiyaa, waa in qofkii taagan uu tujiya. Marka imaamkan Majeerteen inuu yahay imaamna waa la og yahay. Waa la addimay, imaamkii Sacad male wuu soo daahay. Markii dambe imaamkan waxaa la yidhi imaamow salaadana geli. Allahu akbartuu u qabtay. Marka Allahu akbar markuu yidhi, imaamkii Sacadaa masaajid soo galay. Safka koobaad, safafkii oo dhan uu soo dhaafay, safka koobaadoo imaamka ku aadanuu noqday. Marka ihdina siraada almustaqiima siraada aladi waladaliin aamiin meeshii laga sugaayo waladaliin markuu yidhi, jameecadii aamiinta intaysan dhihin, imaamkii Sacad intuu jeestuu yidhi ilma adeerayaalow, qoodhiini iyo xeradiinni, aamiinta una iga daystuu yidhi.
Aamiinta un iiga daysta, intaasaa hiila ii ah. A wax yaroo imaanaya annaga marka wax kale ma dhihin. Raxaweynay, 91-dii Siyaad Bara la idinku saaray, xooggii Hawiyaad ahaydeen, guusha iyagaa sheegtay, maxaakiim wax walba. 8-dii February Mukhtaar Robow waa soo day, beentood inay dilaanna way rabaan. Raxaweynay kaalaya, banaanbaxa, dhiiggooda inay ka macaashaan, jaranjar ka dhigtaan ay rabeen. Shabeellada hoosena way sheeganayaan, ogow unukaale. Ha Burtinlena ma aadi karaan. Maalin Ilaahay keena waxay taagan yihiin Afgooye Samaale, Makana Samaale, Hawiye Kamasla Samaale, Hawiye Samaale, Madhibaan Samaale, Jareer Samaale, Raxaweyn Samaale, Dir Samaalena way leeyihin, Baydhabo Samaale, Buura Kaba Samaale, Shabeellada Hoose Samaale, Baraawo Samaale mana dhihi karaan. Burtinla Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Xarfo Samaale, Qardho Samaale, Sanjir Samaale, Godoofoor Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Ceel Daahir Samaale, Sheerbi Samaale, Alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan aan ku dhahay. Waa addoommadii Cali Yuusuf, waa addoommo, ha, waa addoommadii Cali Yuusuf. I tell you this, addoonna sayidkiisii mar walba uu u sujuudaa. This is it. Ha, marka war iyo dhammaantii aniga waa kuu caddeeyey maalinta qiyaam Raxaweyna lagu annaga waxaan dhahna wax kale ma dhihin. Yaa Raxaweyn, stop, ha u bixina bes. Daljirka Daahsoon waxaan dhahnay adinka ka jooga bes, biyihiinni ka reebta, quwaddiinnii ka reebta bes. Waxay falaan aan arkaynaa. Farmaajo Afweyne wuu ka liitaa. Afweyne oo soofiyoodka la xidhnaa 21 sano xididaystay, sow idinku ma saarin? Annaga sow nama inkirin? Sow macnihii Isaaqa ma inkirin SNM? Sow ma aydan inkirin Majeerteenkii SSDF wax ka saaray Siyaad Barre Xawaadle? Sow ma aydan inkirin Ogaadeenka oo SBM? Sow ma aydan inkirin? Waayahay, annaga ishaan idinka dayaynaae noo soo saara Afweyne wiilkiisii keligii taliya Farmaajo. Annaga 8-da February haddii la gaaro, ninkaa lambar 4 aan tegi karin ee tabarta yar leh, Siyaad Barre ka liita, jidkana waan idin furaynaa, waan idin dayaynaa, soo saara. Ma saareen? Ma saareen? Mise Daljirka Dahsoon markaan ka reebanay annaga dadkeenna keliya, fanjarka dhiigaaya, kabta 47-da ee laga cararay, ma Yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, kastuumaha nigiska lagu xaray, kaadida, shubanka, banka, nin 2 mitir jira oo macnihii la eg maroodi oo ka cararaya gabdhihii afarta ahaa uu soo watay, iyagu gacmaha ay qabanayaan, ra'iisul wasaarihii dhammaa Dharmendra iyo ma arkaysa Suuraj matali jiray oo lamber 1 xabadda markay yeedhayba kor loo ridaayey la waayey. Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii Suuraj? Hal qof 30 qof tumaayo. Filimaanta Hindigu aad u fiirsaday. Maya wallaahi taliya, maya wallaahi taliya, maya. Kibish kibish, feer sagaal sagaal jeer hal feer dhacaya, anaa ugu fulaysan Soomaaliya. Aniga xataa saasuma carareen, waxbaan reeban lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga markaan dadkeena ka reebanay, ma la cararay mise lama cararin? Ha, marka goorta la dagaalamaayo ii sheeg. Marka haddii ra'iisul wasaarihii dhammaa seedigeenna xalay xilka laga qaaday, shib, xabad ma dhicin. Habeen hore macnihii shaqada laga joojiyey, waxba ma dhicin. Haye, saakay isagoo xafiiskiisu socda baabayaal lagu gooyey, noqon la yidhi, wasiiradii uu magacaabay xalay toole la eriyey, warshadda caanaha ma imaan kartaan la yidhi, yaa weylag. Haddana maantay walaalayaalow, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, wakiil ha la iga noqdo. Saraakiilay, anoo shacba xafiiskayga mar un igeeya, Si sawir igu sawir horta ummadda aan u tuso inaan xafiiskayga joogo. Maxaa ka qabanaysaa? Waraaqo iyo dukumentiyo iyo okiyaal kan akhrinta ah, waxaasaa macnihii aan ka soo qaadana. Haddaa rabti waad joogi kartaa, ay dheheen. Marka inta lagaaga soo talinayo waxbaa kugu soo socda. Fafataxnaa abwaabi samaa intay noqonayso, waxbaa soo socdee soo dulundulceynaye. Waa joogi kartaa, waxna waa sheeg sheegi kartaa, laakiin xabada la rida ma dhihi kadhid. Haddaad tira annagaa kuu imaanayna. Marka Caydiid markuu soo noqdo may ridaayeen xabadda? Wallaahi bilaahi waa ku dhaarana, haddii Caydiid maantay qabriga laga soo saaro, dib loo soo nooleeyo, Xamar lasoo dhex istaajiyo, Albaraka Hotel iyo Balaagsi iyo madaxtooyo uu arko Jareer Weyne oo luubaantii Turkiga xambaarsan, Dir oo luubaantii Turkiga xambaarsan, beebayaashan casriga ah oo wada macnihii kaamirooyinka ku xiran, droniskan Faadyaasiin hogaaminaya iyo Zakariya Leelkase, Raxaweyn oo ma arkaysa macnihii hubka ugu khatarsan, ciidanka ugu badan ah, Xamar dhex daadsan, Daarood oo hubkiisii Xamar ku haysta, hadduu arki lahaa wuxuu dhihi lahaa isgoysyada intuu fiiriyo, "Habar Gidiray, baxa, masaajidada gala, tabliiq noqduu," dhihi lahaa. Qarni kale Allaana gaarsiiyey. Ma been baa sheegaya? Waa yahay. Carada Ra'iisul Wasaare Rooble wuu cuuriyaansan yahay. Marka ciidamada waxaan farahayaa inay aniga iga amar qaataan. Shacabka waxaan u sheegayaa aniga inay iga amar qaataan. Muxuu u kari waayey? Warkaan kuu sheegay hadduu been yahay. Muxuu u kari waayey ciidamada waxaan farahayaa in ay Villa Soomaaliya Farmaajo ka saaraan? Muxuu u kari waayey? Ilaan madaxweynihii horeba wuu yidhi ma dhihi karo shuruuddaa sidaa.
Madaxweynihii hore.
Walaa dhegaysana marka ku raaxaysta wax yar ra'iisul wasaarehena.
Walaalayaal, Salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu
Ilaa iyo hadda intaasaan dhegaysanaya daqiiqad ku dhow. Aaway Farmaajo? Madaxweynihii hore wuu yidhi meeshaan awood qaysi baa lagu joogaa, ani Hawiyaan ahay, villada ka saara. Aaway? Ma dhihi karo.
Ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray
Waxaa lagu yidhi xafiiska waa ku geynaynaa, freedom of speech, sharci iyo hadal iyo qalin wax ku raadso, qalaanqal, gacanka hadal iyo abaabul ma samayn kadhig. Saraakiishaa tiri sidii Robert Mugabe oo kale, haddii sidaa aad samaysid annagaa ku imaanayna, waa ku siibaynaa, qabiilna nooma imaan karo, nisa cid naga kaa fujin karta male, annagaa dembi qaasa naga gashay, amarkeenaa jebisay, dalkaa qalaanqal u horseeday.
In uu burburiyo hay-adaha dowladda.
Yaa yidhi warkaasi? Raggii xalay u digay, maantana marka albaabka laga reebay garbaha ka soo galay isagoo shacaba xafiiska geeyey tuutaysan, waad u jeedeen. War kaloo meelaha laga sheegay aniga ma qoro, way ila tahay.
Isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa In xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo
Kama soo horjeedo wallahi Rooble aniga, laakiin warkaas sida ah, warka hadduu sidaa noqdo, qofna wuu dhibaa, qofna wuu ku raaxaysanaa. Laakiin Rooble iyo Farmaajo, aniga Rooblaa ii dhow, seedigeenna waay, ilmihiisa abtiyaashoodaan nahay. Ilmana hadday adeer waayaan, aabbay adeer, abti abti, hooyo waa hooyo naas la-aana. Marka fahan xaqiiqadaa sida ah, nacayb maahan, laakiin waxa jira oo macnihi xaqiiqada ay ku fadhidaa sida ah, not propaganda.
Hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga.
Muxuu yidhi? Cid walba oo ka hor timaadna waxaan si deg dega aan ula tiigsan doonaa sharciga. Mujeda saraakiisha maxay ku dhaheen? Sharci wax ku raadso, qalin wax ku raadso, qalaan qalmaya. Haddii lagaa dareemo, annagaa kuu imaanayna. Hadda xabsi guri oo kalaa tahay, annagaa ku wadayna, annagaa ku geynayna, annagaa korkaa la soconna. Hadda waa lagu hareereysay shibil oo kale waay. Marka hadda Rooble muxuu leeyahay? Cid walba oo aniga ma arkayse macnihii xukuumadda la shaqayn weyda, tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa. Ma dhihin tallaabo qabaliyaan ka qaadaynaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan.
Albaabka ii xir.
Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan.
Albaabka.
Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo.
Ma dhihin ciidamada badbaado qaran ha soo galaano, sidii Xasan Sheikh uu yidhi oo kale, ciidamada ha ka soo baxaano, Farxaanow Saadiq John ku dayso, badbaado qaran macnihii kusoo biira, macnihii ha la kala diro ciidamada. Ma dhihin. U fiirso, ciidamada ha ila shaqeeyaan uu yidhi, codsi waay, yaysan ka amar qaadan Farmaajo. Laakiin ma dhihin ciidamada ha soo baxaano, badbaado qaran ha ku biiraano, villada ha lagu duulo. Ma dhihi kara kelmaddaas, waa loo digay.
Inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan booba ama waan banada. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey, ama saan rabo ha lee yeelo.
Welibana qormadan waa loo qoray haddana cabdiraxmaancabdishakuur.com. Hadallo kulkulul ayaa ku jiri lahaa, laakiin ma akrin karuu yidhi, because sharuudda iyo hortaallaa waxay tahay Cabdiraxmaan hadalladuu qoray haddii siday tahay uu u daayo, Rooble wuu xiran yahay, ma arkaysid mar dambe.
Ama dalkan burburina iyadana ma
Ilaan Cabdiraxmaan wuxuu dhahaa villadaa weerar ku qaadayna annaga. Ereygaasna hadduu dhaho, Rooble wuu ku daayay, ma arkaysid.
Shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay In aan dalka In ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo
Doorashada. Doorasho. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa inaan Farmaajo ka qabto Villa Soomaaliya, ciidamo aan ku hogaamiyo. Muxuu dhihi waayey? Saraakiisha waxay tiri sharci wax ku raadso bas. Marka doorashadu sharci waa iyada. Ha, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa, madaxweynihii hore buu yidhi, macnihii villada waxaan u ballan qaadaya inaan ka saarayo. Ma dhihine, ma dhihine. Wuxuu yidhi waxaan u ballan qaadayaa doorashada, shaqadayda hala ii daayo iyo waa baxe.
Horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego si looga baxo cakirnaanta
Si nabad ah. Kelmadda nabad waxaan ahayn ma isticmaali karo Roble. Shuruudda saraakiisha sida ah, dagaal dagaal ma dhihi karo. Dagaal da haddaa dhahdid, ya Dabadaan kaa haraatinaynaa baa layidhi. Saraakiishaa tiri. Warka aad u dhegayso, aad u dhuxu warka niyow, marin habaabin ha qaadan adiga. Wallaahi bilaahi, dad badanaa war sheega, isma ammaanayo. Soomaalidu waxay tiri rag ammaantii meersa riyo ismaalaa dhaama. Qarnigan sabaan aakhirka la joogo, Soomaalida mayga iyo maxaaga waxaan ka mid nahay dadka ugu run sheega badan meediyaha oo xaqa aynan ka gaban. Waana laga fiicanya annaga xataa, laakiin waa ka mid nahay, annagaa ah ma dhahayno.
Siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga
Aniga sida Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan ay dhahayeen, marnabo uma dul qaadanayno in keligii talis villada uu noo fadhiyo, ma dhahay. Aniga marnabo uma dul qaadanayuu yidhi in doorashada la boobo, laakiin ma dhihin anigu marnabo uma dul qaadanayo in madaxweynihii hore villada uu sii fadhiyo. Waa ka saarayaa, xabad baan kaga saaraa ma dhihin, mana dhihi karo. Qodobkaasi meeluu ku qoraya. Maalin walbana Facebook wuu soo geli karaa, wuu hadli karaa, waa loo fasaxay, laakiin kacdoon ma samayn karo Rooble. Hadduu sameeyana la arki maayo.
Yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteyda lagu cuno.
Ma sheegi karo dagaal. Wah, dagaal banaamadanaa ka maqashaan, reer hebelaa meesha goosan raba. Ha Facebook waay kaas, cid tabar haysa male meeshaan. Warka aad u dhagay Soomaaliyow, war Habar Gidir iyo oday Gidir cid dagaalami karta ma jirto. Warka aad u dhagayso, ciddii dagaalantaana luubaantii Turkiga. Warka in macnihii la saarnaada maan moogta. Rooble wuxuu ku warwareegayaa all this time sharci inuu wax ku raadiyo. Hoostuu ka xariiqan yahay kaasi. Waxba ha daalin adiga, tabar ma jirto, mana dhihi kariyo.
Ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada.
Wuu cuuriyaasan yahay. Shirka intee lagu qabanaa? Goormee madashiisu ahayd? 27 maanta soo lama joogo. Ma la qabtay? Nin xafiiskiisii geli waayey isagoo la gelbinaaye, damiin laga noqday, saraakiishii xalay u digtay geysay dhaqdhaqaaqiisii lagu hareeraysan yahay, shiraan qabanaa. Wuu hadli karaa, freedom of speech.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashahaa afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaam
Doorasho inaan aadno. Hadalka meeshuu ku gabagaboobay, xanaaqii koowaad oo dhan Halkaasuu ku dhammaaday. Jawaari wuxuu yidhi yakaleeti. Yakaleeti uu yidhi Jawaari. Haye, warqadda doorashada uu ku rafanayana marka qori xagga waa la dhigay, qori xagga iska dhig adiga. Macnii baraha bulshada wax laga sheegaya xagga iska dhig, meeshaas cid dagaalamaysa tabaraysa ma jirte, xagga isagaa mas-uul laga yahay hadda. Laakiin macnihii doorashada uu ku warwareegayana Mursalaa sugaayo. Marka impeachment marka laga yimaado dacwadda xagga Mursalaa sugaayo. Marka Mursal muxuu ku sugayaa? Doorashada ha socoto ma dhino. Adiga doorashadii waa fulin weyday waktigii lagu qabtay, shaqadaadaa gudan weydayna way sugay. Marka haddii sharci wax lagu raadiyana, maafiyada Villa Soomaaliya mar horay diyaariya. Waxaan way dhisan tahay. Niman yahow, waan idin salaamayaa, galab wanaagsan. Annaga hadda salaada casirka ayaa naloo joogaa. Ciddii rabta Facebook hadde maanta o dhan inay wax iska dhegaysato wax way dhegaysan karaan, laakiin hadalkan waa biyo kama dhibcaan. Annaga warbaahinta SMC ah hadday wax ka soo noqdaanna maalin dambe media ma soo fadhiisan doono. Rooble saraakiil baa geysay xalayna, saraakiil baa u digtay, haddana iyagaa ilaalinahaya, xataa afkiisay kontarolayaan. Erey kacdoonana ma dhihi karo. Intaas ku qabso adiga. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Dagaal iyo ciddii dagaalami karta hadda kadib hadday soo baxayso waa gooni, laakiin now cid ishaysata oo kale ma jiro. Meesha militariyaa la wareegay, Rooblana macnihii isaga nafsadiisiyaa la gelbiyey, waana laga soo gelbin, waana lasii gelbin. Nin eedaysane ah oo dacwad suga ah waaye, laba meelna laga haysto, baarlamankii iyo doorashooyin kula xisaabtamayaan. Impeachmentiga aan kuu sheegay, terminaalka khayraadkii dalka iyo cadkii yaraa ee qashanqubka lagu haysto. Marka intaasi ayaa ugu filan. Gabadhii haystay waxay tidhi dhibaato igu filan iyo faraqa aan ku haysta dhan dhan dhan, dhibaato igu filan iyo faraqa. Raxweyn waxaan u sheegayaa, Raxweyn waxaan u sheegayaa, haddii ay caqli leeyihiin, haddii mas-uulkiinni ha xumaado ama ha samaado, inta gudaheenna uu yahay annaga aan isgoosgoosanno. Laakiin haddii mas-uul Raxaweyna nin Hawiyaa uu ku dhego, uu caayo oo mas-uul kale, ama nin Daarooda uu caayo, ama nin Diro Isaaqa uu caayo, waa inaad ma arkaysee difaacdaan. Dhalashada dhabtaana waa taas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, laakiin mas-uul Raxweynaa la caynaya waa ka soo horjeeda daraaddii ayaan u kaalmaynaa kan Hawiye ama kan Daarood. Taa dhalashadu ma tilmaamin, qadiyaddana ma tilmaamin. Caqligiina ha koro. Malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland meeshaan ka hadlaya way dareemi karayaan. Wixii soo baxaa waan arki doonnaa. Qaybkana Ilaahay baa wata, maamulkana waxaa weeye samada ayuu jiraa, carshiga. Wixii dhici doona Allaa og, laakiin annaga hadda situationka hadda taagan ayaan idinkaga warramaynay haddaan nahay SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Isniinta ha idiin wacnaato meel walbo aad joogtaan dacalada adduunka, walaalaha Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisa waxaa ka go'an shirkana inay qabtaan, Rooblena kiisi ay ku beeniyaan, impeachmentiga inay ku xaqiijiyaan Rooble, in ay marka ugu dambaysaa si sharciyeysan oo Soomaalida iyo adduunyada ay ku qanacsan tahay dabada laad uga geliyaan. Qadar Guuleedna shaqadiis waa loo dhiibay. Rooble booskiis hadda waxaa jooga Qadar Guuleed, wuuna aqbilay, isagaana wakiishayba idama lee Jannatul Firdowsa.